Puntland waxa ay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyey deegaano ku yaala gobolka Bari lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Daacisha. Taliska ciidanka howlgallada ciribtirka kooxda Daacisha ee maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixinayay waxa uu sheegay in duqeymo markaasi lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacisha ee ku sugnaa deegaanka Sheebaaba ee buuraha Calmiskaada. War-saxaafeed ka soo baxa taliskaasi ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Daacish, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid saad u socday. Duqeymo markaasi laga fuliyey deegaanka Shabaab ee buuraleyda Calmiskaad waxaa lagu dilay in ka badan 30 argagixisada Daacish ah oo ajaanib u badan, iyadoo la gubay gaariga saad u waday howlgalka waa cir iyo dhul, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee maamulka Puntland. Duqeymaha ka dhacay deegaanka Sheebaada ayaa la sheegay in xubnaha lagu dilay ee Daacish ay yihiin kuwo u badan ajaanib, waxaana xusid mudan in toobadii lasoo dhaafay kooxda Daacish in looga dilay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari xubnihii ugu badnaa ee ajaanib Daacish ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona Puntland sheegtay in dhowaan howlgalka ka dhankaha Daacisha lasoo afjari doono.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.